Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka 31-dii bishii May 2021 waa wararkii ugu dambeeyay dunida ee daawadashana qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Faranska Emmanuel Macron ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidankiisa kala bixi doono dalka Mali haddii uu arko in kuwa afgembiga geystay ay u dhaqaaqaan wado wuxuu ku tilmaamay xagjirnimo islaami ah, oo uu sheegay in markaasi arrintaasi ay u muuqato mid uu ka digayo wax loo maleyn karo in wadahadallo ay la furi karaan culimada iyo wadaadada kasoo horjeeda ee ururada islaamiga ah ee dalkaasi ka kacsan. Dalalka Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania iyo Niger ayaa waxay la daaladhacayaan dagaalo aada u culus, iyadoo Faransiisku uu halkaasi ka joogaan 5100 askari marka laisku wada daro howlgalka loo yaqaano the Operation Barkhane, kaasoo ah markaasi mid ay laga wado gobolka Saaxil ay dhammaan u kala qayb qaato ciidamadiisa gurguura. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay sidoo kale timid iyadoo madaxweynaha dhowaan talada kula wareegay afgembigii ma walba afgembigii afgembiga ayaa loo yaqaanaa, waa afgembigii afgembiga afgembiyey. Markii u horeysay isagaa wax afgembiyey, militariga wax afgembiyey, madaxweyne ku-xigeen ayuuna ku noqday afgembigii. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena waxaa la siiyey dadkii rayidka ahaa, kadibna waa isagiiba sii afgembiyey oo madaxweyne ku-xigeenkiiba ayuu madaxweyne ku bedeshay. Marka laba jeer oo afgembiga ayaa la yidhaahdaa ama afgembi ina afgembi, marka afgembi afgembi ku dhex jira si kale. Marka madaxweynahaas la yidhahdo Casiim Qota ayaa waxa uu gaadhay magaalada Gaana, xarunta oo Accra, halkaas uu kaga qaybgeli doono 15-ka dal ee loo yaqaano the Economic Community of West African States ee loo soo gaabiyo ECOWAS. Ururka ECOWAS waxa ay yihiin kuwo markaasi ku jira ama ka mid ah ururada ugu awooda badan ee qaaradda heer gobola. Waxay leeyihiin ciidamo gaar ah, sidoo kalena waxay leeyihiin awoodo dhaadheer. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in madaxweynaha halkaasi ay ugu yeedheen shir deg deg ah oo looga harsan doono xaalad dalka Maali. War qoraal barta Facebook ee madaxweynaha Maali uu ku leeyahay ama madaxtooyada Maali ay ku leedahay ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ka qaybgeli doono shirka deg dega ee ECOWAS, islamarkaana uu halkaasi uu geed doono arrimo dhinaca la tashiga iyo sidoo kale waxyaalo dheeraada. Wakaalada wararka iyadoo dalalkaasi u waranta ka waranta AFP da oo iyadu ah wakaalada wararka dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa sheegtay in imaanshihiisa halkaasi ay ku aadeyso iyadoo oo wax laga weydii doono labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey uu eriyey in mid ka mid ahaa sidii kii sida dimuqraadiga loo doortay Ibrahim Abubakar Keita iyo weliba kii ugu dambeeyey uu gacantiisa ku buriyey oo la sheegay in su-aalo badan laga weydii doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa meesha ka saaray in dalka Qatar ay taageeri doonaan islamarkaana ay aqoonsan doonaan Bashaar al Asad isdoorashadiisii iyo dowladiisa toon. Waxa uu sheegay inaysan taa ka gamangaabsan doonin, waxayna arrintan imaanaysaa iyadoo maalmo kadib la sheegay in dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay u dhitinayaan inay Asad la shaqeeyaan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay inaysan jirin sabab ay arrintaasi isbeddel ugu sameeyaan aragtideeda ahayd, waayo wuxuu yidhi talisku ilaa hadeerta ma uusan sameyn wax bedelaya siyaasadiisii qaribneed iyo weliba arrimihii waaweyneed. Isagoo la hadlayay TV-ga Alcarabi ee fadhigiisu yahay dalka UK ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ka labalabay doonin inay sii raacdo siyaasadihii guud ahaaneed ee arrintaasi diidanaa. Ruushku waxa uu markii labaad lacagtii ugu ballaadhneed oo deyn iyo deeqba isugu jirta, asaha yeeshee deyn lagu tilmaamay, uu gacanta u geliyey dalka Belarus, kuwaasoo wajahaya dalkaasoo wajahaya cadaadiskii ugu darnaa ee reer galbeedka kadib markii diyaarad uu qafaashay madaxweynahoodu. Labada hogaamiye ayaa waxay ku kulmeen doon korkeed badda Madow kadib markii ay kulamadoodaasi ay noqdeen kuwo muujinaya, ayaa layidhi, sida ay labada dal isugu dhow yihiin. Waxaana la arkayay iyagoo keligood bad korkeed ku shiraya, doon korkeedna saaran, isla markaana isku faraxsan. 500 oo milyan oo dollar oo deyn ah ayaa la sii doonaa Alexander Lukashenko, kaasoo gacan bira ku haysta dalka Belarusia. Belarusia Yurub oo dhan ayaa diyaaradihii ka xayirtay. Wax diyaarada oo Yurub leedahay oo tegayaana ma jiro, kuwa kasoo baxayaana male. Sidoo kalena hawadooda lama isticmaali doono oo dhaqaalihii hawada ay ka heli jireen gebi ahaanba kama soo dhici doonto. Waxaana madaxweynaha dalka Russia uu goor sii horeysay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ahayd uu sheegay inuu lacag intaa leeg ama ku dhow uu siiyey, taasoo la sheegay inay ka mid tahay qorshe saddex weji ah oo ugu yeedhay qorshaha 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka oo dalkaasi lagu taageeri doono. Dowladda dalka Ruushka ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay waday qorshayaal waaweyn oo ah in ay soo samayso, inay maalgashi xoogan ku samayso dalalka taageera siyaasadeeda. Waxayna ogaatay in reer galbeedka waxyaalaha uu ku faana dhaafay ay tahay lacagaha markaasi sandareerada ah ee uu bixiyo iyo kuwa kale uu siiyo hogaamiyaasha iyo weliba dalalka. Dhawaana waxaa la sheegay in dowladda dalka Ruushka ay la soo banbaxday sanaadiiq waaweyn oo ay ku kaydisay lacag ay ka goysay dhinaca saliidda ama gaasta dabiiciga ah ee uu yahay dalka ugu weyne soo saara.
Taasoo ay sheegeen inay ku taageerayaan dhammaan qorshayaashooda kala duwan ee ku aadan, ayaa layidhi, dhinacyada marka ay timaado horumarinta iyo cilaaqaadka wanaagsan ee dalalka adduunka lala yeelanayo. TikTokna mar kale ayaa iyadana cadaadis ay saareen dalalka reer galbeedku, iyadoo ay qeyb ka tahay arrimahan dhinaca la dagaalanka tiknolojiyadda ee dalka Shiinaha oo lagu xamanaya inay iyaguna wax gacantagaaleeyeen. Midowga Yurub ayaa waxay isku raaceen, gaar ahaan waaxda loo yaqaano the European Commission oo waaxda dhinaca Midowga Yurub ee weliba communication, ayaa waxay sheegeen in ay u baahan yihiin su-aalo laga jawaabo iyo cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid ah, ayaa layidhi, ganacsatada iyo weliba macaamiisha reer Yurub oo ka cabanaya markaasi app-kaas dhinaca maqal iyo muuqaalada loo isticmaalo. Dalal badan ayaa goorsii horreeyay app-ka waxay kaga cawdeen arrimo dhinaca dhaqanka ah ee bulshada, gaar ahaan da'yarta uu aafeeyey. Hase yeeshee Yurub waxa ay iyadu ka cabanaysaa dhinaca waxay ugu yeedheen monopoly-ga, ama in markaasi la afduubtay ama si gaara la isku siiyey dhammaan wixii maal ahaa ee halkaasi kasoo baxayay iyo wixii shaqa ahaa. Waxay sheegeen in waaxda dhinaca suuqgeynta ay u muuqato mid ay tahay istaraatiijiyad gaara oo qaabka dhinaca qancinta dadka iyo ku dhiirigelinta caruurta yaryar mustaqbalka oo dhan inay isticmaalaan ay tahay arrino maskaxda ka qabsanaya, islamarkaana ku khasbaya dadka inaysan TikTok ka tegin, taasoo ay ku tilmaameen inay duufsanayaan inta badan caruurta da'yarta. Yurub waxay sheegtay in haddii ay arrintu saasi tahay oo ay dhalinyarada oo dhan ku boorinayaan ama jeclaysiinayaan isticmaalka app-ka noocaas oo kale ah ee TikTok, in ay tahay inay bixiso qorka lagu leeyahay ee dhinaca dalalka iskale arrintaasi ay tahay inay bixiyaan, ayaa la sheegay. Shirkadda Microsoftina, intaynan arrimahan technology ka bixin, waxay sheegtay inay la imaan doonto barnaamij kale ama software kale oo noqon doona mid kamid a kii ugu cajiibsanaa. Berihii ugu dambeeyey shirkaddan Microsoft waxaa haystay ceebo waaweyn oo ahaa in server-ada iyadoo ay gacanta ku hayso loo dhacayay oo la jabsanayay, ama dadyooga qaarkood emailadooda la farafareeyey, halka kuwo kalena ay ka gaadheen iyadoo iyagoo xogtooda la nuugayo. Waxa ay shirkadu markaasi cabasho aada u xoogan usoo gudbiyey dad caana oo isticmaala iyo weliba shirkado waaweyn oo iyaga server-kooda ku tilmaamay mid aan badbaadsanayn. Hase yeeshee shirkadda ayaa inta badan waxay arrintaasi iskaga duweysay in server-ada qaarkood ay yihiin kuwa private ah oo iyadu aysan gacanta ku haynin. Hase yeeshee madaxa guud ee shirkadda dhinaca technologyad ayaa haatan wuxuu ku dhawaaqay in ay sameynayaan isbedelo degdega. Satya Nadella waxa uu sheegay in barnaamijkan cusub uu noqon doono mid ay ugu yeedheen arrin la yaab leh oo markaasi la imaan doonta fikrad cusub iyo qaab cusub oo laysku badbaadiyo, islamarkaana horumar aada u xoogan oo dhinaca xawaarahana yeelan doona. Israa'iil 12 sannadood waxay xukumayay Netanyahu. Netanyahu 12-ka sannadood wuxuu dhibaatooyin dheeraada ku hayay Falastiin. Sidoo kale dadka reer Israa'iil ee muwaadiniinta caadiga ayaa kaga cabanayay arrimo waaweyn oo ka mid tahay kaknaan iyo sidoo kale tuugaysi uu hantidooda dhacayo ama wax loo yaqaano musuqmaasuq. Waxaa sidoo kale lagaga cabanayay in uu sameeyey markaasi arrimo waaweyn oo halis geli kara jiritaanka Israa'iil. Haatan waxaa la aaminsan yahay in ay dhammaatay fursaddii la siiyey hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, kaasoo la doonayay inuu 28 maalmood uu dowlad ku dhiso. Hase yeeshee haatan waxaa la sheegay in qabanqaabadii ugu dambeysay ay wadaan kuwo is urursaday oo ah iyagu ururo yaryar oo isku tegey oo doonaya inay Netanyahu meesha dhaafiyaan maalinta Arbacada. Waxaa taasi u muuqata, ayaa layidhi, in maalmihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu sii haysa lahaa xukunka Israel ay dhammaad ku dhow yihiin. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in ay imaan doonto siyaasad ka duwan tiisi. Hase yeeshee waxaa laga digayaa in lasoo magacaabo Naftali Bennett oo 49 jira, lana aaminsan yahay inuu yahay ninka kan oo isagu dhinaca midigta aad u fog u janjeera. Balse dad badan ayaa waxay sheegayaan in magacaabista Bennett aysan macno weyn u yeeli doonin sida islamarkaana aysan sii doonin awooddii faraha badneed ee Netanyahu uu haystay, maadaama xisbigiisa keliya uusan awoodda yeelan doonin oo lala qaybsan doono. Afar jeer ayaa doorasho ka dhacday sanad gudihii Israa'iil, islamarkaana cidina waa ku kala badi weydi, waxayna bulsho ahaan Israa'iiliyiinta ku dhaqan Israa'iil ay yihiin kuwo kala qaybsamay oo la sheegay dhinaca siyaasadda inay ku kala fogaadeen, islamarkaana aan waxba isku raacsanayn aan ka ahayn dagaalka Falastiin. Daawadashana qiimaha badan intaan ku joojiyo tan iyo intaan sarki doono.